Yar cilmi aan ka sameynay caasimadda Muqdisho. Daraasaddaas waxay ku saabsaneyd in aan ogaano urban dynamicska ama issueska ugu waaweyn ee ka jira caasimadda maxaa waaye. Marka waxaan isticmaalaynay framework la dhaho ACRC framework oo ay sameysay jaamacadda, I don't know, it's not working. Oo ay sameysay jaamacadda Manchester University. Marka wuxuu ka kooban yahay lix component ugu weyn, laba ugu weyn, afarna waa domain. Labada ugu waaweyn waxa waaye political settlement and city as a system. Marka si muxuu ahaa, midna waxa waa siyaasadda oo politicska issueska ka jira caasimadda, midna waxa waaye 10 system ama serviceska caasimadda la bixiya. Waxaan dhahnay 10 system aan kusoo koobnay oo ay tahay electricityga, biyaha, korontada, food distribution, law, finance. Midaasna waa midaas oo waxaan ka sameynay mid kastaba daraasad. Sidoo kale afar domain oo waaweyn oo ay ugu horeyso dhulka, land and connectivity, informal settlementska ee Xamar ka yaalo. Waxyaalaha ka soo baxay daraasaddaas waxaa ka mid ahayd in ay jiraan IDPs iyo informal settlement inay laba kale yihiin, oo dadka caddaanka ay u haysteen keliya IDPs inuu ka jiro, laakiin dad kale ay jiraan oo informal ama urban poor la dhahayo. Sidoo kale waxaa jira in safety and security ay ka sameynay daraasad oo ay ka sameeyeen dad cilmi baarisyaal. No. Okay, it's fine. And safety and security iyo youth and development. Marka waxaa daraasadahaas sameeyey cilmi baarayaal oo consortiumka aan kula jirnay. Daraasadahaas markii la dhameeyey, waxaan aan sameynay in daraasadahaas aan ku sameyno waxa ay dhahaan synthesis report, oo report soo koobayo daraasadahaas dhan. Waxaan kaloo analysis ku sameynay su-aalooyinka qaar aan isweydiinay. Marka haddii aa hore u wada ficnaan lahayd, laakiin waxyaalahan isweydiinay waxaa ka mid ahayd how does the political economy of development in Somalia, macnaha concept political economy-ga muxuu ka leeyahay? Xogta aan soo helnay horta maxay ka leedahay political economy of development in Somalia? Waa the issue oo concept ah oo mararka qaar sensitive tahay oo in laga hadlo ay adag tahay. Laakiin waxaan sameyn waxa waaye in aan xogaha ku jiro daraasadahaas, lixda daraasadood, aan baaritaan ku sameynay. Maxay ka leeyihiin horta, maxay ka dhahayaan daraasadahaas political economy of development in the city? Marka waxyaalaha noo soo baxaa ka mid ahayd, horta waa jiraa conceptigaasiti. Conceptigaasna wax laga wada waxa waaye xiriirka ka dhexeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka. Maxaa waaye horta xiriirka ka dhexeeya? Maxaa waaye xiriirada marka ka dhexeeyo? Maxaa waaye? Marka haddii awalkii hore dhaqaalaha waxaa la dhihi jiray inuu uu yahay gooni u taagan yahay oo keligiis la baari karo, laakiin waxaa la conceptiga political economy wuxuu imaaday, wuxuu criticize garay, wuxuu dhahaa haddii dhaqaalaha lama daraaseyn karo haddaanan siyaasaddii aanan la daraaseynin oo dee meesha wax ka socdo siyaasadda aan la ogaan. Marka waxyaalaha marka aan daraasadda ku aragna waxaa ka mid ahayd oo applicable ku ah conceptiga foreign aid investment. Haddaa horey wada karto waa fiicnaan lahayd. Foreign aid investment waxa waaye dhaqaalahan ay bixiyaan, sorry, okay, dhaqaalaha ay bixiyaan, sorry, dhaqaalaha ay bixiyaan adduunka. Okay, so dhaqaalaha ay bixiyaan adduunka oo ay dhahaan aid dependence ama aid basketka Soomaaliya. Horta dhaqaalahaas waxay sababaan, waxyaalaha ay sababaan dhaqaalahaas waxa waaye conflict. Micnaha see loo maamuli lahaa, ma ya, who like who gets what and who interest. Waxyaalaha qaar ee sababto waxaa ka mid ah conflict oo ka dhex dhaca siyaasiyiinta. Marka issue iyadan jiro waayo oo dhib jiro. Waxaan kaloo ku sheegnay political economy of public land, dhulalka mararka qaar inuu galo oo naftirkeeda u baahan tahay daraasadan ku sheegnay. Privatization of public service challenge.
In adeegyadii oo public serviceskii in la privatize gareeyey oo muxuu ahaa aniga 10-ka daraasadoodu markaa aragnay almost 90% waxaa bixiyay private sectorka. Iyo influence of business community. Marka hadduu Ilaah yidhaa, waxaan rabaa in dooda aan qayb uga noqdo su-aalooyin ka imaanaya marka, laakiin daraasaddan waxaa ka heli kartaan ACRC, I mean African City Research Consortium page oo Manchester University ay leedahay. Hadduu Ilaah yidhaa, annagana inaan daawacan aan rajeynaynaa. Waa mahadsantihiin.